Waa 7da May sanadka 2026. Warar waaweyn ayaa kasoo kordhaya gobolka Bariga Dhexe ee khiyaarta ay nala socotaay. Qodobadaan idinkugu haya xilliganna waxaa ka mid ah: markii ugu horreysay sirdoonka wadanka Maraykanka ayaa soo bandhigay fashil madaxweynaha wadankaasi Trump uu lugaha kula jiro, islamarkaana ka hor imanaya hadalla qaar ka mid a shacibka Maraykanka iyo dunida uu u sheegi jiray. Sirdoonka Maraykanku waxa ay qiranayaan markii ugu horreeyay dowladda Iiraan weli in ay gacanta ku hayso awood militari oo xoog leh marka la eego gantaalaha, islamarkaana dhaqdhaqaaqyada dhinaca nuclearkana ay tahay mid si firfircoonila u wada. Haddaba Trump ma isaga oo sandullaysan ayuu ku qasbanaan doonaa heshiiska la filayo dhowaan in la gaaro, mise waxa uu dib ugu laaban karaa dagaal? Dowladda Washingtonna waxa ay maanta cunaqabateyn kusoo rogtay wadanka Iiraan, taasoo noqonaysa mid kale oo dheeraada, iyadoo sidoo kale wasiir ka mid ah wasaaradaha hogaamiya dalalka Carabta sidoo kale cunaqabateyntaasi Maraykanka ay duldhigeen, kadib markii la ogaaday in uu qeyb ka yahay ragga sida gaarka u taageeraya dhaqaalaha dowladdaasi. Mujtaba Khamenei, ninka aayatullaahiga ka ah wadanka Iiraan ee aan in muddaaba kaamirooyinka qaban sidii talada uu ula wareegay, ayaa maanta la kulmay madaxweynaha wadanka Iiraan Mascuud Pezeshkian, waxaana uu duldhigay amar xoog leh oo lagu dhaqangelinayo geedi socodka dowladnimada wadankaasi. Kulan 2 saacadooda ayay dowladdu qiratay in mas-uuliyiintaasi ay yeesheen. Maxaa miiska la isla soo saaray? Wadanka Shiinahana waxaa la ogaaday in aanu si saxa ula shaqaynayn wadanka Iiraan, islamarkaana uu ku qabo dana dhaqaale oo keliya. Saaxiibtinimada istaraatiijiga oo hadda u muuqanayana ay markasta meesha ka saari karaan Shiinaha. Daraasad cusub oo lasoo bandhigay ayaa muujinaysa in Iiraan ay gud mugdi ah gudayso, islamarkaana ay suuragal tahay dowladda Shiinaha inay isbedeli karayso. Maxkamad militari oo ku taalla wadanka Shiinahana waxa ay maanta xukun dila ku xukuntay laba ka mid ah wasiiradii hore ee gaashaandhigga wadankaasi, soona ahaa jenaraallo sare oo wadankaasi Shiinaha ka tirsan, kadib markii lagu helay musuq maasuq la xiriira wax isdabamarin, taasoo wadanka Shiinaha ka ah dil toogashaa. Khiyaarta ay nala socota ay qodobadaas ayaan caawa ku faaqidayaa wararka Bariga Dhexe oo xiisahaasi gaarkaa leh iyo weliba hadalla ka soo baxaya Trump ayaan isdul saari doonaa. Soo dhawaada. Dowladda Iiraan waxaa la ogaaday inay tahay mid awoodeeda aan loo dhowaan karin, kadib markii war ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee wadanka Maraykanku ay muujisay in wadankaasi gantaalihiisa weli uu haysta, islamarkaana kaydkiisa uu awood u leeyahay in uu ku dagaalami karo. Arrintani waxay ku soo aadaysaa xilli Trump oo in muddaaba caalamka ka iibinaya warar tilmaamayay in siyaasad ahaan, militari ahaan iyo dhaqaale ahaanba la wiiqay dowladdaasi Tehraan. Tani waxay noqonaysaa wejigabax kale oo hor leh oo Trump haysta, taasoo la xiriirta isbedelada waaweyn ee dowladda Iiraan ay samaynayso. Sida uu daabacay wargeyska ka soo baxa dalka Maraykanka ee The Washington Post ayaa sheegaya in qiimeyn sirdoon oo loo gudbiya, baa layidhi, Aqalka Cad ay muujisay in Iiraan ay weli leedahay awood militari oo muuqata, inkastoo toddobaadyo duqeymo ah oo aada u culus ay kala kulantay Maraykanka iyo Israa'il. Sida ay sheegayaan ilo xog ogaal ah oo u waramay wargeyskaasi, falanqayn sirdoon oo Maraykanka laga helay ayaa waxa ay tilmaamayaan in Tahraan ay leedahay inay u adkaysan karayso cunaqabataynta dhaqaale iyo go'doominta socon karta in ka badan 3 ilaa ama 4 bilood oo kale, taas oo ka badan, baa layidhi, qiyaasaadkii hay-adaha sirdoonku ay samaynayeen waa Maraykanka. Mas-uul Maraykana ayaa sheegay in maamulka Washington uu hadda aaminsan yahay in awoodda Iiraan ee adkaysiga dhibaatooyinka dhaqaale ay ugu horeysa, baa layidhi, saadaashii ay bixisay hay-adda sirdoonka dhexe ee Maraykanka, taas oo muujinaysa in cadaadiska dhaqaale uu si deg dega uusan u weeqi karin awoodda dowladda Tahraan. Warbixintu waxay tilmaamaysaa in Iiraan ay weli haysato ku dhowaad 75% kaydkeedii gantaalaha guurguura ee laga rido goobaha loogu talagalay, 70% kaydka gantaalada marka la eego intii ay ahayd ka hor dagaalka, sida lagu sheego xogo sirdoon oo soo baxay, halka dowladda Maraykankana la sheegaya kaydkiisi inuu hoos u dhacay 50%, islamarkaana kaydka uu hadda haysta oo keliya uu gaarayo 45%. Ilo Maraykan ayaa intaasi ku daray inaysan jirin cadaymo muujinaya in nidaamka Iiraan uu dib u furay, baa layidhi, in ka badan baqaaradiisii dhulka hoostiisa ku jiray ee kaydka, islamarkaana uu dayactiray qaar ka mid a gantaaladii ay waxyeeladu gaartay. Wararku waxay sidoo kale sheegayaan in Iiraan ay ku guulaysatay inay dhammaystirto gantaalo cusub oo qeyb ka ah, baa layidhi, oo la diyaariyo ka hor dagaalka oo hadda loo sameeya si heer sare ah. Dhanka siyaasadda, qiimeynta cusub ayaa sheegaysa in hogaanka Iiraan uu noqday mid si ad adag ay uga go-an tahay, baa layidhi, halka kalsooniduna ay gaartay heer sare, taasi oo Maraykanka noqonaysa mid ku fashilaysa dagaalka. Falanqeeyaasha caalamiga ah ayaa inta badan warbixinada waxay ku tilmaamayaan tan inay dhabarjab ku tahay rajadii Washington ay ahayd in ay isku dirto, baa layidhi, duqeymo military oo go'doomin dhaqaale oo dowladda Iiraan lagu sameynayo, taasoo iminka muujinaysa in Trump baa la leeyahay lafcad uu toobin ku hayo. Dowladda Maraykanka ayaa lagu soo waramayaa mar kale inay cunaqabatayn kusoo rogtay wadanka Iiraan iyo weliba shakhsiyaad wasiiro ka ah qaar ka mid a dalalka Carabta, kuwaasi oo laga shakiyey dowladda Iiraan inay la leeyihiin gacansaar. Dowladda Maraykanka ayaa Khamiistii maanta ahayd shaacisay cunaqabatayn kale oo cusub oo la xiriirta Iiraan, iyadoo bartilmaameedka laga dhigay mas-uuliyiin, shirkado iyo hogaamiyaal maleeshiyaad lagu eedeeyay inay qeyb ka yihiin taageerada dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Sida ay sheegtay warbixin ka soo baxday waaxda maaliyadda ee Maraykanka, cunaqabatayntan cusub ayaa lagu soo rogay ku-xigeenka wasiirka shidaalka ee Ciraaq, kaasoo Washington ay ku eedeysay inuu ku lug leeyahay qorshe lagu caawinayo Iiraan si ay u iibiso shidaalkeeda, sababta ay la xiriirta, baa layidhi, xayiraada la saaray dalkaasi oo dowladda Ciraaq uu dhex mariya shidaalkii dalka Iiraan. Maraykanka ayaa sidoo kale sheegay inuu bartilmaameedsaday shakhsiyaad iyo hay-ado ganacsi oo la sheegay inay ka faa'iideysanayaan waaxda shidaalka ee Ciraaq, islamarkaana aanay weeqa, baa layidhi, amniga iyo xasiloonida wadankaasi. Bayaan ka soo baxay wasaaradda Maraykanka ayaa lagu yidhi: ku-xigeenka wasiirka shidaalka ee Ciraaq waxa uu ka faa'iideysanayaa xilkiisa si uu u fududeeyo leexinta iyo iibinta shidaalka, taasoo dhaqaalo u abuuraysa, baa layidhi, dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Dhinaca kale, Washington ayaa sheegtay in Tahraan ay si sharci darraa uga faa'iideysanayso kheyraadka Ciraaq, isagoo sheegay in aanay gacmaha ka laaban doonin arrintaasi inta Iiraan ay shidaalka u adeegsanaysa, baa layidhi, maalgelinta waxay ugu yeereen kooxaha argagixiso ee kasoo horjeeda wadankaasi. Cunaqabatayntan waxa kale oo lagu soo rogay saddex hogaamiye oo maleeshiyaadka taageersan Iiraan ah, kuwaasi oo kale ah kuwa loo yaqaano Katiibatu Sayid al Shuhada iyo sidoo kale Asayb Ahlu Alxaq, Casiibatu Ahluxaq, taas oo ka mid ah kooxaha ka dagaalama gudaha wadankaasi Ciraaq ee gacansaarka laleh dowladda Iiraan. Wararka ka imaanaya dowladda Iiraan ayaa tilmaamaya in hogaamiyaha wadankaasi Iiraan, Mascuud Pezeshkian, waa madaxweynaha, uu la kulma Ayatullaahiga cusub ee aanu kaamirooyinka qaban ee wadankaasi, Mujtaba Khamenei, kadib kulan 2 saacadood qaatay oo labada hogaamiye ay isugu yimaadeen. Amar culus ayaa la sheegayaa madaxweynaha in la siiyey si wax looga qabto isbedelka wadankaasi uu u baahan yahay. Waxaana arrintan ay ku soo aadaysaa iyadoo Pezeshkian iyo xubno uu ka mid yahay Qaalibaaf looga shakisanaa inay siyaasad dabacsan qaadanayaan, halka Khamenei iyo ciidamada ilaalada kacaanka ee Jenaraal Fahadi uu hogaaminayana ay kaalin weyn ku lahaayeen sidii wadankaasi uu u adkaysan lahaa. Madaxweynaha dalka Iiraan, Mascuud Pezeshkian, ayaa qirtay, baa layidhi, in dalkiisa uu wajahayo cadaadis dhaqaale oo sii xoogaysanaya, isagoo sheegay in Maraykanku uu kordhiyo tallaabada dhaqaale si loo abuuro, baa layidhi, caro dadweyne iyo kalsooni darro gudaha ah oo dowladda Iiraan ay wajahaan. Pezeshkian oo maanta la hadlay ganacsato ku sugan Tehraan ayaa sheegay in uu kulan dhowr saacadood qaatay la qaatay hogaamiyaha sare ee wadankaasi, Ayatullaahi Mujtaba Khamenei, kaasi oo socday ku dhowaad 2 saacadood iyo bar. Sida uu sheegay, kulanka ayaa ku dhacay jawi saaxiibtinimo leh, Sida ay baahisa wakaaladda wararka ee dalkaasi ee Faris loo yaqaano. Cadaadiska dhaqaale oo sii kordhaya ma noqonaya mid jabin doona waddankeenna, ayuu Pezeshkian u sheegay warbaahinta. Madaxweynaha Iiraan ayaa sidoo kale sheegay in mas-uuliyiinta Maraykanku ay si cad uga hadlayaan qorshaha lagu xoojinayo cunaqabataynta iyo cadaadiska dhaqaale si loo abuuro, buu yidhi, caro dadweyne. Waxauu yidhi: "Waxaynu wajahaynaa cadaadis dabadeed oo lagu doonayo in lagu kordhiyo," buu yidhi, "culayska dhaqaale si loo wiiqo xasiloonida gudaha iyo weliba in la jabiyo," buu yidhi, iskuduubnida qarankeennan. Pezeshkian ayaa ugu baaqay shacabka iyo siyaasiyiinta Iiraan in ay si mas-uuliyad iyo midnimo leh u qaadaan, isagoo ka digay khilaafaadka gudaha iyo weliba in la xoojiyo dadaalada dibadda oo looga soo horjeeda dalkaasi. Gacanka Hormus ayuu ku tilmaamay mid haba yaraatee wadankiisa aan laga hortegi karin waxa uu damacsan yahay oo ujeedooyinka wadankaasi oo keliya la meel marin karo, wixii Maraykanku ay doonayaanna aanay noqon karayn kuwa sii shaqaynaya. Daraasad soo baxda ayaa muujinaysa in wadanka Shiinuhu uu ka faa'iidaysanayo nuglaashiyaha wadanka Iiraan, islamarkaana ay suuragal tahay in mar kasta uu dhabarka u jeediyo, sida dalka Ruushka oo kalena uusan ahayn saaxiib istaraatiiji ah oo laysku hadlayn karo. Inkasta oo aanu toos uga qayb qaadan, baa layidhi, dagaalka u dhexeeya Maraykanka iyo Israa'il oo isku hadafa iyo dowladda Iiraan oo weerar lagu qaaday, haddana Shiinuhu waxa uu si dhow la socdaa colaada, isaga oo diiradda saaraya ilaalinta danihiisa istaraatiijiga ee gobolka Bariga Dhexe. Daraasad istaraatiiji ah uu diyaariyey aqoon-yahanka Dr Maxamed Mukaram Balcaawi, kuna soo baxday xarunta Saytuuna ee daraasaadka bishii Abriil 2026-kii, ayaa warbixin Jasiira ay daabacday ay ku sheegtay in mowqifka Beijing uu ku dhisan yahay, baa layidhi, taageero mabda'eed, aanu ku dhisnayn, baa layidhi, taageero mabda'eed uu siiyo Tahraan, balse uu yahay, baa layidhi, mid ku salaysan dano dhaqaale, amni iyo loolan caalami ah. Iiraan oo muhiim u ah Shiinaha ayaa xilligan waxa uu Shiinuhu u arkaa in uu keliya tiisa gaarkaa fiirsanayo. Sida daraasaadku uu tilmaamayo, Iiraan ma aha oo keliya dal Bariga Dhexe ku yaala, balse waxa uu xubin muhiima oo ka tirsan mashruuca weyn ee Shiinaha ee loo yaqaano Belt and Road Initiatives, taas oo ah dhul in wadooyin xiriirsan uu Shiinaha ka sameeyo caalamka, islamarkaana uu doonayo inuu ku maamulo dhaqaalaha dunida. Iiraan waxa ay u tahay Shiinaha marin dhuleed aada muhiim u ah oo isku xira Shiinaha, Aasiyada Dhexe, Bariga Dhexe iyo Yurub. Sidaasi darteed, daciifinta ama burburinta nidaamka Tahraan waxa uu dhaawac toosa u geysan karaa, baa layidhi, qorshaha Beijing ee dhismaha ku tiirsanaanta marinada badda ee Maraykanka uu ku saameynta uu ku leeyahay. Dhinaca saliidana marka la eego, waa mudnaanta koowaad ee dalka Shiinuhu uga faa'iidaysanayo in ay wadankaasi Iiraan uu gacanta ku sii hayo. Inkasta uu Shiinuhu doonayo inuu Iiraan sii hayo, haddana waxaa la leeyahay ma doonayo inuu Khaliijka lumiyo. Ganacsatada Shiinaha iyo Khaliijka ayaa in ka badan 300 oo bilyan oo dollar wadaaga, halka Sacuudiga iyo Imaaraadku ay yihiin lafdhabarta ilo kale oo Shiinaha uu ka helo dhaqaale aada u xoogan. Ugu dambeyntiina, dowladda Shiinaha maxkamad military oo maanta halkaasi ku taala ayaa maanta xukun dila ku xukuntay laba jenaraal oo horey usoo maamulay wasaaradda difaaca ee wadanka Shiinaha, kadib markii lagu helay wax isdabamarin iyo musuq maasuq. Maxkamad military oo ku taala Shiinaha ayaa Khamiista maanta xukun dil ah ku riday laba wasiir oo hore, kadib markii lagu helay eedeymo la xiriira musuq maasuq iyo laaluush. Labadan wasiir ayaa la kala xukumay ayaa kala ah, baa layidhi, Wei Fenghe oo horey wasiirka difaaca Shiinaha usoo ahaa 2018-kii ilaa 2023-kii, iyo weliba wasiirkii difaaca ee isaga ku xigay ayaa lagu soo waramayaa in arintaasi ay tahay mid lagu xukumay maanta. Labadooda waxay sidoo kale ka tirsanaayeen guddiga militariga ee dhexe ee Shiinaha, oo ah hay-adda ugu sarreysa ee maamusha ciidamada qaranka ee wadankaasi. Eedeymaha culus ee musuq maasuqa lagu helay waxay tahay, sida ay ku warantay wakaalada wararka Shiinaha, sida ay maxkamaddu sheegtay in ay qaateen laaluush iyo hadiyado qaali ah.
Iyo sidoo kale mid ka mid a wasiiradan inuu bixiyey islamarkaana uu qaatay laaluush, islamarkaana uu ku guulaystay baa layidhi uga faa'iidaystay waajibaadkiisa siyaasadeed ee shaqada. Warbixintu waxay sheegtay in labadan mas-uulba laga xayuubiyo xuquuqda madaniga ah inta ay nool yihiin, iyo weliba in la xiray dhammaantood hantidooda gaarka ah ay leedahay oo dowladda Shiinuhu ay hayso. Lama shaacin qiimaha lacageed ee la xiriira kiisaskan. Dilka hakadka leh oo badanaa isu bedela baa layidhi xabsi daa'in, sida dowladda Shiinuhu ay tilmaamayaan sharciyadooda, ayaa waxa uu noqonayaa mid maamuuskii iyo sharafkii ay ku lahaayeen waddankaasi Shiinaha labadan wasiir meesha ka saaraya. Fiid wanaagsan khiyaarta ay nala socota ay tabinta qaybtan iyo barnaamijka faaqidaada wararka caalamka iyo diblomaasiyadda intan ayaan ku akinayaaye nabaadiino.